Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii oo iyana culammadu badhleeyeen nebiye markii dambe noqdeen. Ambiye badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud maaha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiye badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanku ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi, oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik. Kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Inagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii uu la joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolahaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso, ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluh ya'khuduuh. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilaahay leeyahay mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuuru raxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxeen? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafi. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore iga dhaafay, markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca.